Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kulan muhiima la qaatay Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Kulankani wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee muddadii madaxweynuhu xilka hayay. Madaxweynaha ayaa Komishanka Doorashooyinka uga mahad celiyey booqasho howleedka ay ugu yimaadeen madaxweynaha. Kulanka Komishanka Doorashooyinka Qaranku la qaateen madaxweynaha ayaa ahaa is-xog waraysi iyo ka wadatashiga arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee nagu soo foolla 31-ka May 2026. Komishinku waxay madaxweynaha uga warbixiyeen guud ahaanba habsami socodka howlaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin, iyagoona sidoo kale u sheegay inay soo gabagabeeyeen daraasad qoto dheer oo la xidhiidha dib u eegidda doorashooyinkiina dhaafay iyo arrimaha u baahan in la saxo, iyagoona sidoo kale madaxweynaha komishanka doorashooyinku kala hadlay diyaarinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka isku sidkan ee nagu soo foole, isagoona madaxweynuhu komishanka doorashooyinka ku ammaanay hirgelinta doorashadii xasaasiga ahayd ee madaxtooyada, isagoona madaxweynuhu u sheegay inay muujiyeen howlkarnimo, xilkasnimo iyo bisayl iyo adkaysi ay u jilib dhigeen mas-uuliyaddii doorashooyinka madaxtooyada oo dhammaantood guul ku dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu komishanka doorashooyinka u sheegay inuu fulinayay ballanqaadkiisii uu madaxweynuhu la galay ummadda oo ahaa inuu jiri doonin dibdhac ku yimaada doorashooyinka, sidaa darteedna ay doorashada isku sidkan ee nagu fool leh 31-ka bisha shanaad 2026 ay ku qabsoomi doonaan xilliga loo mudooyey. Isagoona dhanka kale madaxweynuhu sheegay inay xukuumaddu diyaar u tahay wixii dhaqaale ku baxaya doorashooyinkaasi iyo siday u qabsoomi lahaayeen, isagoona madaxweynuhu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inay diyaar u tahay xukuumad ahaan inay ka qayb qaataan dib u habeynta la doonaya in lagu sameeyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo weliba dib u eegista qaabka diiwaangelinta codbixiyaasha. Ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland. Dhanka kale, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa barta ay ku leeyihiin Facebooka waxay ku baahiyeen qodobo kala duwan oo madaxweynaha Somaliland ay ku heshiiyeen, waxaanay tilmaameen in qodobka koowaad uu yahay: madaxweynaha Somaliland wuxuu ballan qaaday in doorashooyinkii golayaasha wakiiladii deegaanka ay qabsoomi doonaan wakhtigeeda oo ku beegan 31-ka May 2026. Laba, madaxweyne wuxuu ballan qaaday una caddeeyey in xukuumaddiisa diyaar u tahay dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka, islamarkaana lala kaashanaya qaadhaanbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ah. Saddex, komishanka doorashooyinku waxay dhankooda caddeeyeen inay si deg deg u diyaarinayaan khariirada iyo qorshihii diiwaangelinta doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, election roadmap, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka isna ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.